Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey magaalada muranka badan uu ka taagan yahay Laascaanood, hadalkii Garaad Jaamac oo xaaladda wax badan ka bedelay, dhaqdhaqaaqyada ka socda guud ahaan gobolka Sool iyo Laascaanood oo noqotay suuqa hubka ee guud ahaan Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hadal qalbiga ka xanuujiyey taliyaha guud ee ciidanka Kenya ayuu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Fariinta uu dirana waa mid muujinaysa Soomaaliyada cusub iyo difaaceeda. Maxaa looga hadlay kulanka gaarka ah ee ay wada qaateen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ee quseeyey arinta Sool? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Villa Soomaaliya mar kale ayuu khilaafkoodu waxa uu tubanaya durbaan cusub kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay bilaabeen in saaxiibadood ku hayb siyaasadeed iyo mid qoysba ah ay u magacaabeen xilalka safiirada iyo sidoo kale diblomaasiyiinta arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Inta daawateen waa qayb kamid ah qodobada wararkeena. Daawade, follow garee oo share garee page-keena. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. La wadaag muuqaalkan saaxiibada kale. Aanu ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa tilmaamaya in weli magaaladaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoo weliba dadka magaaladu ay si weyn u hadalhayaan islamarkaana ay u gorfeynayaan fariintii uu diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hadalkii ka dambeeyey ee Garaad Jaamac, islamarkaana ku aadan xaalka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo qorshaha shirka ka soconaya magaalada Laascaanood. Shacabka ayaa waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin hadalka garaadka, iyagoo sheegay inay dhigayaan dibadbaxyo ballaaran oo ay ku muujinayaan sida ay kaga soo horjeedaan in loo aqoonsado dhaqdhaqaaqyo argagixiso shirarka ka socda Laascaanood. Waxay sidoo kale sheegeen in xukuumadda Somaliland ay u muuqato in ay qaadayso tillaabooyinka ugu odkaa oo ay ku go-doominayso magaalada, iyadoo gudaha magaalada Laascaanoodna si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan dadka deegaanka. Magaalada ayaa sidoo kale waxa ay u muuqataa inay noqotay suuqa hubka ee ugu weyn Soomaaliya, iyadoo weliba saacadba saacadda ka dambeysa la maqlayo qoryaha la baraaweynayo ee la kala iibsaday, islamarkaana u muuqdo inay yihiin kuwo ay la wareegayaan maleeshiya dadka deegaanka oo is abaabulay oo la magac baxay Ciidanka Xoreynta SSC. Inkastoo magacaas gudaha magaalada looga yaqaano, haddana Somaliland waxay u aqoonsan tahay inay yihiin dad deegaanka ah oo gadoodsan, kuwaasoo mudan in la ilaaliyo amnigooda islamarkaana xaaladooda kor lagala socdo. Hadalkii adkaa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xaaladda kaga sii daray, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gudaha magaalada ay tilmaamayaan in ay socdaan kulamo kala gedisan oo lagu xoojinayo xaalka magaalada sidii uuna gacanta kaga bixi lahayn. Ciidamada Somaliland ayaana waxa ay u muuqdaan inay go-doominayaan magaalada, iyagoo geesaha ka fadhiya islamarkaana joojinaya dhaqdhaqaaq walba oo dibadda kasoo galaya. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay tahay mid ay kaga foojigan yihiin in maleeshiya kale oo dadka deegaanka ah ay gudaha usii gasho ama gurmad meelo kale uu kaga yimaado ciidanka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saldhigga weyn ee aagga Tukaraq iyo sidoo kale saldhigyada kale ee ay samaysteen ciidankii dhowaan ka ruqaansaday magaalada Laascaanood ayaa si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqyadan, iyadoo la xaqiijiyey in ciidankan ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan garaadada iyo sidoo kale in ay ka go-an tahay in magaalada ay ka hor istaagaan cid walba oo isku dayeysa in ay kasoo gudubto deegaano kale ama deegaanada kale ee hoos yimaada magaalada Laascaanood. Waxaana hadalkii garaadku ahaa mid si weyn u taabtay guud ahaan bulshada. Saacadihii lasoo dhaafana dadka Laascaanood oo qaarkood aanu la xiriirnay ayaa sheegay in ay dareemayaan culays ciidan oo ka imaanaya dhinaca Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay hadal qalbiga ka xanuujiyey taliyaha guud ee ciidanka dalka Kenya iyo saraakiisha kale ee ka socota dalalka deriska laha marka laga reebo dalka Jabuuti. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo muujinayay awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa yiri: Waxaan ku faraxsanahay Inaan ka qayb galno kulankan gaarka ah ee aan ku sagootinayno saaxiibadeen, kaasoo diiradda saaraya sidii aan u sagootin lahayn saaxiibadii nala joogay 15kii sano ee lasoo dhaafay, waa mid muujinaysa in Soomaaliyada cusub ay tahay mid ay ka go-an tahay inay qaado tillaabo walba oo horumarkeeda amni, siyaasadeed iyo sidoo kale danaha gobolka intaba ay kasoo iftiimayaan dalkeeda. Hadalkaasi waxau ahaa mid uu aada u dhibsaday islamarkaana qalbiga xanuujiyey General Roberta oo hogaamiyey ciidamada difaaca Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo KDF. Waxayna taasi muujinaysaa in damaca Kenya ee sii joogitaanka ciidankeedu uu yahay mid soo ilaanaya marka la fiiriyo sagootinta uu sheegay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka difaaca Soomaaliya ee ku sugnaa kulankaasi. Marka Jenaraal Odowaa hadalka uu marsiinayay, "Waxaan ku faraxsannahay inaan iskugu nimaano kulan aan uga tashanayno sidii aan u sagootin lahayn saaxiibadeen," waxay arrintaasi noqotay mid sababtay in Genaraal Roberta uu kor u fiiriyo si biciidsi ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ciidanka hogaaminayay ugu yaraan 6dii sano ee lasoo dhaafay ayaa markan waxa uu qaaday tillaabooyin muhiim ah oo muujinaya awoodda ciidanka oo dib usoo laabatay iyo inuu buddhig u noqday isku xirka guud ee saddexda ciidan ee ama saddexda qeybood ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale la shaqeynaya generaalka rugcadaaga ah ee Maxamed Tahliil Biixi, kaasoo muddo kusoo dhex jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku guuleysteen inay bedelaan muuqaalkii ay lahaayeen ciidanka qalabka sida, kaas oo markan u muuqdo inuu yahay mid kasii horumarsan ciidamada dalalka deriska la ah Soomaaliya qaarkood. Jenaraalada ku sugnaa kulankan ayaa waxa ay fuujignaan dheeraad ah ay ku abuurtay fariinta ay direyso Soomaaliya, iyagoo filayay in dowladda dhexe iyo taliskeeda militariguba ay noqdaan kuwa uun gorgortankoodu uu yahay sidee ayaa dalkeena uga bixi kartiin, balse aynan ka go-nayn in ay ku degdegaan bixitaanka ciidanka shisheeye. Kulan gaar ah ayay yeesheen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana la xaqiijiyey in saddexda mas-uul ay diiradda saareen qorshaha la xiriira sidii xal waara loogu heli lahaa xiisada ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa horey iskugu maandhaafsanaa aagga Sool, waxaana la aaminsan yahay in madaxweyne Muuse uu tuhmayo in Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuudba ay lug ku leeyihiin dhaqdhaqaaqyada ka jira magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, taasoo keentay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya uu baarlamaanka hortiisa kaga dhawaaqo in Somaliland ay tahay mid kamida dalalka dariska la-ah Soomaaliya. Inkastoo raaligelin maldahaan uu dib ka bixiyey, haddana waxa uu ku biiray kulamo dhinaca taleefanka ah oo mas-uuliyiintan ay yeesheen, isagoo weliba dhexdhexaadin ka dhex sameynaya labada dhinac, islamarkaana raadinaya aragtida saxda ah iyo midda rasmiga ah ee ku aadan sidii loo mideyn lahaa afkaartooda xal u helidda xiisada gobolka Sool, iyadoo weliba laga leexanayo hab walba oo kala fogeynaya Somaliland iyo bulshada gobolkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inuu ka mid yahay xubnaha xalka u raadinaya in goboladaas ay kasii mid ahaadaan Somaliland, islamarkaana dadku aynan sameynin wax go-itaan ah ama qaab kale oo ay doonayaan inay kaga hor yimaadaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Sida ay sheegeen qaar ka mida mas-uuliyiinta ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano kale ayaa ku weheliyey Mahdi Maxamed Guuleed Khadar arrintan xal u raadinta iyo dhexdhexaadinta mas-uuliyiinta saameynta ku leh gobolkaasi. Ugu dambeyntiina, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Villa Soomaaliya ayaa khilaafkooda weji kala yeeshay kadib markii ay Villa Soomaaliya bilowday in ay xilalka ka xayuumiso danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka. Madaxtooyada Puntland ayaa waxay tuhunsan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibadiis ku hayb qabiil iyo hayb siyaasadeed intaba ah uu u magacaabayo xilalka ugu muhiimsan dalka, gaar ahaan kuwa diblomaasiyadeed ee la magacaabayo, kadib markii shaqsi ay isku dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo magacaabay danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhin doona dalka Kenya, islamarkaana bedelaya Tarsan oo horey u fadhiya Nairobi. Siciid Deni ayaa la xaqiijiyey in uu sidoo kale shaki weyn ka qabo habdhaqanka siyaasadeed ee golaha xukuumadda ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo u muuqda in ay yihiin labada shaqsi ee isku koobaya awoodda guud ee wadanka, islamarkaana xilalka ku magacaabaya haybo kala duwan oo ay u sameysteen kooxo siyaasadeed oo ka tirsan Damul Jadiid iyo shakhsiyaad kale oo ay dana shaqsi ku xulanayaan, sida uu aaminsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa horey waxa uu shaki xoogan kaga qaaday qaabka loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale habka loo soo magacaabayo taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya. Siciid Deni ayaana tillaababa tillaabada ka dambeysa waxay tahay mid uu dhibsanayo, maadaama uunan kaga dhex jeedin golaha wasiirada iyo guud ahaan xilalka la magacaabay intaba saaxiibadiisii. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya dhambaalka wararka. Daawade ay muuqaaladeenan kusoo gaaraan, follow garee oo share garee oo la wadaag saaxiibada, page-kana meel dheer sii gaarsii. Nabadgelyo.